Wuxuu ugu jawaabay, meesha ma Puntland baad moodda inay xukunto, ay xukunto miyaad moodda safaaradda nimanka gooni goosadka ah oo dowladiidka ah ee miyaad maantay muxuu ahaa maxaabiistii meeshooda u xawishay? Marka intaasay xilkii ku weyday. Intaa hadda aan sheegina waa inta officialka ah uu yidhi. Waa nin aad runtii u cuqdadaysan. Xilligii teramkii koowaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha dalka ka ahaaba wuxuu u magacaabay xeer ilaaliyaha guud oo qaranka u magacaabay nin asagoo markaa runtii loo arkayo inuu wax qabanayo, laakiin wuxuu ahaa nin baahan oo runtii gacanta horsanayay oo dadka eedo badan, dadka Xamar jooga eedo badan ka galay.
Cabdibarre Jibriil, mar kale Daljir ku soo dhowow. Waxaan horey uga dhicin dalka Soomaaliya ayaa ka dhacay. Safiir cusub oo la keenay Indiya waxa uu isla markiiba shaqada ka cayriyey xogayihii koowaad ee safaaradda. Keliyaata shaqada kama cayrine, xasaanadii ayuu ka qaaday, asagoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Indiya weydiistay in asbuuc gudaheed dalka lagaga caydhiyo gabadhaas oo ay uga baxdo. Waana gabadha 15 sano ka badan ahayd xogayaha koowaad ee safaaradda, gabadhaasoo lagu magacaabo Marwe Faadumo Maxamed Cabdi. Waana gabadhii dadka ku eedeysan dembiyada budhcadbadeedda, laakiin aan lagu xaqiijin dembigaas, u gudbin jirtay Garoowe si Soomaaliya loogu xidho dembiyadoodana loo baaro. Haddaba maxay tahay sababta uu safiirkan cusubi sidan u samaynayo gabadhaas ka soo jeeda asal ahaan Puntland? Waase kuma safiirkani?
Horta safiirka halkaa joogaa mudduu joogay, nin cusub ma ahan, mudduu joogay, ka shaqaynaya meesha muddo ku dhowaad 3 sano, 3 sano ku dhowaad, deena 4 sano dhammayn meesha wuu joogay. Laakiin haddaan ummadda ninkaa taariikhda u sheego, waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Daahir baa la yidhaahdaa. Xilligii teramkii koowaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha dalka ka ahaaba wuxuu u magacaabay xeer ilaaliyaha guud oo qaranka u magacaabay nin asagoo markaa runtii loo arkayo inuu wax qabanayo, laakiin wuxuu ahaa nin baahan oo runtii gacanta horsanayay oo dadka eedo badan, dadka Xamar jooga eedo badan ka galay oo guryahoodii si xaqdarro ah oo sharaf darro ah uga xukumay, oo asagoo ka cararayay dadka haysta dukumentiga rasmiga ah oo dhulkaas ahaa ama dukumentigii 60kii ka soo bilow ilaa 70kii ilaa 80aadkii dukumentiyadii ahaa, markii loo geeyo intuu gees iska dhigo midka Cabdilashideeyaha samaystay kaasuu ka jeclaa oo lacago fara badan intuu ka qaato oo u xukumi jiray. Inta aan xasuusto 35 guri oo wuxuu u xukumay dad aan sharci u lahayn oo aan dukumenti u haysan oo Cabdilashideeye u haysta oo dadkii lahaa qof walba isagoo sara joogga ku ooyay halkaa u dhaqaaqi jiray. Horta waa ninka noocaas oo Xasan u shaqayn jiray, Xasanna wakiil uga ahaa in dadka guryahooda saas loo dhibaateeyo oo lacago badan looga qaadan jiray. Taas markhaati madoonto waxa uu ahaa aan goobjoog u ahaa, anaaba joogna guri aan lahayn oo ku yaal Howlwadaag oo ka soo horjeeda dugsiga hoose dhexe Howlwadaag, oo ka soo horjeeda maxkamadan, guri ka soo horjeeda annagu aan lahayn, inuu si bareera intaanu dukumenti u geynay oo bulletin official u geynay oo dukumentigaasoo ay ku xusnayd 74tii guryihii la dhisay ahaa oo dukumentigii rasmiga ah bulletin official loo geeyey, inuu ka doorbiday oo nimankii burcadda ahaa nagu haystay guriga inuu ka qaatay $50,000 inuu ka qaatay oo weliba uu u xukumay, iyadoo aanu haysanno taliska guud ee booliiska, aanu ka haysanno warqadii fulinta aanu ka haysanno oo xeer ilaaliyihii asaga ka horreeyey oo warqadaa qoray fulinta in gurigaas xoog lagu haysto laga gardaran yahay, inuu dadkii noocaas ahaa $50,000 ka qaato. Waa waxaan goobjoog u ahaa. Waxaan goobjoog u ahaa 35 guri oo ku yaalay Howlwadaag, qaar ku yaalay, qaar ku yaalay Wardhiigley ku yaalay, qaar ku yaalay degmada Hodan ku yaalay, qaar Horuwaa ku yaalay, oo dadkii lahaa iyagoo wada ooyaya shan cad iyo calaacal oo mid walba 10,000 ama 20,000 uga qaatay. Horta ninku waa nin noocaas ahaa oo soo gubtay oo Xamar soo gubay oo runtii maantay dad badan la yaabeen markii loo magacaabay safiirka loo magacaabay, la yidhi war dowlad kastoo timaadaa waxay jecel yihiin ninka tuuga ah oo musuq maasuqa iyo eexda iyo qabyaaladda ku dhaqa. Horta Axmed Cali Daahir ninka horta laleeyahay waa ninka noocaas oo haddana safiirka laga dhigay oo maantay fadeexadda aan arkay oo runtii diblomaasiyadeed oo khatar tahay Soomaaliya ku dhacday maanta ninka sameeye weeye.
Bare markana nala daawo oo nala maqal dood wadaag qaar ka mid ah bulshada loo qabtay, asagoo Axmed Cali Daahirna lasoo fadhiisiiyey.
Halkaasoo ay ka sheegeen musuqa iyo dhibaatooyinka ka jira xeer ilaalintiisa.
Musuq maasuqa waa ka ballaaran yahay laaluushka. Musuq maasuq ayaa jira garsoorka dhexdiisa, kaasna wuxuu ka jiraa muxuu ahaa nidaamyadii iyo habraacyadii degsanaa oo u degsanaa in garsoorku ku shaqeeyo, dacwadaha lagu qaado lama dhowro. Waxyaabaha maaragtay aada looga tallaabsado waxaa ka mid ah in maxaa la yidhaahdaa ikhtisaaska oo kale, yani maxkamad aan wixiiba xataa awood u lahayn inay maaragtay iska gelayso.
Cabdi Barre, waad maqashay ee faahfaahin naga sii.
Haddii halkaas waxay ka hadlayeen dood wadaagaas, isaguna waa jooga. Waxaan filayaa waraysigaas inuu ahaa Universal TV inuu ahaa, asagana la soo fariisiiyey oo dad badan ka cabanayeen musuq maasuqa iyo maaragtay heerka uu gaarsan yahay xeer ilaalinta ka jirta oo dadka hantidooda dhacayay, asaguna goobjoog meesha ka ahaa. Marka haddii halkaasa waxaa kacday, waxa aan sheegaya inay xaqiiqa dhab tahay ninkaanu inuu yahay nin ummaddaas dadkaas ee Soomaaliyeed dunuub badan ka soo galay, guryahoodii si xaqdarro ah oo aan sharciga waafaqsanin uga xukumay, asagoo fiirinaya jeebkiisa waxa ku jiray. Marka waa la maaday dadka inaad maantaba soo saarteen dadkoo ka cabanaya musuq maasuqiisii iyo corruptionkii uu meesha ku hayay iyo tuuganimadii inaad soo hesheen oo aad soo saarteen oo ummadda aad dhegaysateen, aad baa idinka mahad celinaya.
Marwe Faadumo Maxamed Cabdi oo ahayd xoghaynta koowaad ee safaaradda in ka badan muddo 15 sano ah, ayadoo ka soo jeeda Puntland, haddaba maxay tahay sababta shaqada looga caydhiyey ee loo beegsaday?
Adeer, sababta looga eriyo waxa weeye gabadhaas waa xogiyihii koowaad safaaradda. Waxaa jirtay maxaabiis burcadbadeed oo lasoo qabtay, oo mar haddii dowladda iyo maaragtay mas-uuliyadda safaaraddu ay isku afkartaan, maadaama ahayd xogiyihii koowaad, waxay qoladii UN-ta ka soo dhammaysay iyo dowladda Hindiya ka soo dhammaysay maxaabiista Soomaalidu halkan ku xiran si ayna u dayacmin, si ayna dhibaato ula kulmin, in lagu wareejiyo xabsiyada Puntland oo UN-tu gacanta ku hayso oo ay maamusho in lagu wareejiyo. Taasna dowladoo dhan taa raalli bay ka ahayd, waa aqbaleen. Maadaama arrintaa la sameeyey, Axmed Cali Daahir gabadha inta u yeeray buu yidhi: "Adiga tilaabadan qaaday, ma waxaad mooday meeshan Puntland inay xukunto nimanka gooni goosadka oo muxuu ahaa ka xun ereyga uu u adeegsaday, ka xun Yuhuudda, ka xun oo maaragtay deegaanada Puntland ka soo jeeda, inaad maaragtay magac ahaan dadka halkaa ugu xawishid? Amarkaa xaggee ka keentay?" Waxay xilkeeda ku weyday naxariis ay u samaysay oo ula dagaalamay dadkaas maaragtay burcadbadeeda ahaa, si ayna ugu rafaadin halkan, oo wixii Soomaaliga halkaa ku xirnaa xabsiyada Puntland ay codsatay oo UN-tu xukuntay in loo bedelo. Uuse ugu jawaabay: "Meesha ma Puntland baad moodda inay xukunto, ay xukunto miyaad moodda safaaradda? Nimanka gooni goosadka ah oo dowladiidka ah ee miyaad maanta muxuu ahaa maxaabiistii meeshooda u xawishay?" Marka intaasay xilkii ku weyday. Intaa hadda aan sheegina waa inta officialka ah uu yidhi. Waa nin aad runtii u cuqdadaysan, waxaana taas aan ku beeninayn hadalkaas laga soo sheegay, aan ku beeninayn guryaha 35-ta oo aan sheegayo oo laga dhacay dadka shacabka dukumentigooda xoog looga qaatay, 70% waxa ay reer Puntland bay ahaayeen. Marka falka uu hadda samaynayana waa fal asaga iyo Xasan Sheekh isku og yihiin. Haddii aan Xasan Sheekh falkan la ogeyna ma uusan sameeyen warqadaad aragteen oo runtii dhinaca diblomaasiyada Soomaaliya dhulbaaxo weyn ay uga dhacday, oo uusan awood u lahayn safiir waddan jooga inuu yidhahdo diblomaasiyada waa kala noqday, inuu yidhaahdo uusan awood u lahayn. Waa arrin uu ka dambeeyey Xasan Sheekh ka dambeeyey, waa arrin isku xiran, waa dagaal siyaasadeed oo qof kasta oo reer Puntland ka soo jeeda lagu hayo. Dadka noocaas aha maanta Soomaali matalaya ama madaxweyne sheeganaya ama muxuu ahaa sheeganaya, safiir sheeganaya. Marka Soomaaliya halkaasay maanta maraysaa.
Warqadda uu qoray safiirku ee uu shaqada kaga joojinayo xoghayaha koowaad, waxaa kale oo uu ku sii daray oo uu raaciyey in si deg deg ah oo ay uga baxdo dalka. Awooddaas halkeebuu ka keenay?
Horta waxa weeye diblomaasiyada maanta foolxumada ku dhacday oo sharaf darrada ku dhacday oo maanta dul hoganaysa wasaaradda arrimaha dibadda oo wasiirka arrimaha dibadda ninka la yidhahdo Fiqi oo maanta inuu jawaab cad ka bixiyo ay tahay. Safiir oo waddan shisheeye safiir ka ah Ma amri karo qof diblomaasiga ama qof Soomaaliya inuu inta warqad yidhaahdo deg deg dalka waa inay uga baxdaa, ma uu amri karo. Waxaa qofka diblomaasiga ama qofkan diblomaasiga ee dalkiisa ka saari kara ama 24 saac uga saari kara ama 7 casho u qaban kara oo ka saari kara waa waddanka qofkaasu diblomaasi ka yahay oo dowladda Hindiya. Haddii qofkaasu dembi ka galay, awood uus u leeyahay inuu inta warqad yidhaahdo dalka intaasoo saacadood uga baxdo, awood uma lahan. Halkaa waxaa ka muuqata nacaybka iyo shaqsi nacaybka iyo cuqdada Axmed Cali Daahir lafaha ka gashay, halkaasaa qof walba ka garanaya. Marka waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay arrintaa jawaab cad ka bixisaa. Ceebta maanta ku dhacday taariikhda ma dhicin, Soomaaliya ma dhicin ama caalamka kama dhicin safiir waddan safiira oo shaqaalihiisa ee mas'uuliyiintii safaaradda ay isqabteen inuu warqad inta qora yidhaahdo 24 saac uga bax oo deg deg uga bax, sharci uu ku samayn kara ma lahan. Asagaa maanta sharci qabanaya. Ma dowladda Hindiyu madaxweyne ka yahay? Ma muxuu ahaa, ma wasiirka arrimaha dibadda dowladda Hindiya, ma madaxdii Hindiya oo miyuu ka mid yahay oo maaragtay dembi ku soo oogtay? Waxyaabahaas waa waxyaabaha maantay fadeexadda Soomaaliya wasaaraddii arrimaha dibadda maanta hareeraysay oo runtii wax laga naxa ah. Waana midaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda arrinta dibadda Fiqi uusan asaga laftigiisu raalli ka ahayn, uusan qayb ka ahayn, oo amarkaa uusan qayb ka ahayn, oo awood ayna u lahayn ay maanta ay falkaa ku sameeyeen. Horta waxa weeye Soomaali maanta ha aragto, waa taariikhda kow, ma dhicin tanoo kaleeto. Waxayba dhaqanka ay ku dhaqmeen dowladdii Hindiyay iska dhigeen oo go'aanka ay iska dhigeen. Marka dee qof walba maanta ha arka waddanka hadday arrintaas hirgasho inaan dowladu ka jirin, in walba xaafiisku fadhiyo wuxuu doono ka samaynaya oo aan ciduna heehay la ornayn, oo sharafta iyo maaragta sharaf darrada diblomaasiyaed oo ku dhacaysa ayna kala jeclayn. Marka arrintaa waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay arrintaa fargelisaa oo tillaabo ka qaadaa cidda go'aanka ah. Haddii dowladda Hindiya haddii warqadan qortay oo warqadda ay qorto amar bixisay, taas waa goonideeda, laakiin safiir warqad qoray oo amarkaa bixinaya dee ma garan karo ujeedku warqaddaa u qoray, sharcina uma qori karo, awoodna uma lahan.
Marwe Faaduma Maxamed Cabdi waa tuma? Faahfaahin ka sii daawadayaasha.
Marwe Faaduma waa gabar Soomaaliyeed oo runtii qaraxyadii Xamarna ku dhaawacantay oo dhib badan ka soo gaaray. Dowladihii markaa jireen ay u garteen, u magacaabeen halkaa inay ka noqoto, halkaa safaaradda ka shaqayso. Qof waxay ahayd runtii ardada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida caafimaadka u imaanaya, ama caafimaad ha u yimaadeen ama waxbarasho ha u yimaadeen, runtii qofka keliya oo u gargaaraysay oo dadku ayna xataa safiirka ah, safiirkaanoo wax badan dad badan dibindaabiyeeyey, ardo badan ka hor istaagay, waxbarashadii ka hor istaagay, dad badan oo Soomaaliyeed oo dhakhtar u yimid maaragtay aan caawin oo maaragtay indhaha ka qarsaday, oo runtii arday badan oo jaamacada u socotay oo aan carabba meelo badan aan ku waraystay uu yidhi ma haysataan lacag, kharash ma haysataan, haddaad kharash keentaan waa idin warqadaha tasdiiqa waa idin samaynayaa. In dadka caafimaadkaa sidoo kale ugu xujeeyey gabadhaas. Marka waxay ahayd gabadhii dadka Soomaaliyeed oo waddanka Hindiya degan ay aad u jeclaayeen oo u istaagtay, oo qof kasta oo Soomaaliya oo dhibaataysan, ama mid caafimaad u socda ha ahaado ama mid waxbarashaha u socda ha ahaado, intaba dadku ku hiran jireen oo habeen iyo maalin ama dhakhtarka ay ugu tagaysay ama jaamacadaha waxbarashada ugu tagaysay oo warqadaha ay u qoraysay, oo runtii dadka Soomaaliyeed ba ay lahaayeen war gabadhan safiiraha nolol ka dhigo, tanoo kale Soomaaliya kama dhalan, kumaana arag. Haddee waxyaabaha loola dagaalamay maxaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan wax ugu qabanaysaa? Maxaa dadka Soomaaliyeed oo dhakhaatiirta u baahan dhakhaatiir fiican ula raadinaysaa? Maxaad ardada Soomaaliyeed oo lacagta iyo dhaqaale aan ka rabnay aad warqadaha ugu qoraysaa oo jaamacadaha ula raadinaysaa? Gabadha inta loola dagaalamay oo ugu weynay waa intaas. Halkaa waad ka garanaysaa markay ka gubatay dhallinyaro Soomaaliyeed oo runtii horeyna ugu xirnaa xabsiyada oo dalka Soomaaliya muddooyin badan ku xirnaa iyo kuwa hadda cusub oo la keenay intaba ay u dacwootay United Nationka iyo dowladda Hindiya u dacwootoo tiri dadkan dhibaatooyin badan bay la kulmeen, xabsiyada waa inay ku qaataan dalkoodii ku qaataan oo xafiisyada UN-tu maamusho dib loogu celiyaa. Intaas weeye waxay maaragtay Soomaali ahaan bay u dhimatay oo loola dagaalamay.
Oo runtii Xasan Sheikh iyo waxaan aaminsanahay arrintan inay qayb ka yihiin, iyo Cali Balcad ninka la yidhaahdo iyo Axmed Cali Daahir oo nimanka isku hadlaynayo horey uu ugu shaqayn jiray. Haddii Wasiir Fiqi ku jirayana waa caddaan doontaa, laakiin oo maantay kala caddaan doontaa dhibkaas dhacay iyo diblomaasiyada foosha xumo waddanka ku dhacday inuu jawaab cad ka bixiyo ee wasiirka arrimaha dibadda Fiqi uu ka bixiyo ayadaa la rabaa. Marka Cali Balcad iyo Axmed Cali Daahir iyo ninka la yidhaahdo muxuu Xasan Sheikh waa isku tiim bay ahaayeen xilligii hore, dad wada shaqaysan jiray, wada qaraaban jiray, isku tiim ay ahaayeen, go'aan wada qaadan jiray. Maantana arrintaanay saas uga dambeeyeen. Waxaa loo samaynayaana qofkaanu muxuu Soomaalinimo waxaan u taray, muxuu Soomaalinimo u qabtay? Marka runtii waa ka xumahay wasaaraddii arrimaha dibadda oo Soomaaliya oo ku fashilantay siyaasadeedii, loo adeegsaday qabiil, loo adeegsaday cusuriyiin, loo adeegsaday Axmed Cali Daaro uusan qarsan oo yidhi naanaag Puntland ka soo jeedaa tahay oo baa tahay nimanka dowladda Soomaaliya diidan oo dowladiidka meeshaanu kala dagaalamayna baad maaragtay maxaabiistii aad leedahay halkaa hala geeyo. Marka dadka nooca u dhaqmaya Soomaaliya ogaata gabadhaana intaa aan sheegay oo Soomaalinimada oo ay dadka u gargaaraysay wayo waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay xilkeedii sharaf darrada ay ku weyday, oo haddana warqad sharci darrada laga qoray oo dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan ay tiri dalkoodii ha lagu maxkamadeeyo, ha lagu cesho, intu ha maamusho. Haddii qof kastoo Soomaaliya arrintaa ha arko meeshaanu kala dagaalamayna baad maaragtay maxaabiistii aad leedahay halkaa hala geeyo. Marka dadka nooca u dhaqmaya Soomaaliya ogaata gabadhaana intaa aan sheegay oo Soomaalinimada oo ay dadka u gargaaraysay wayo waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay xilkeedii sharaf darrada ay ku weyday, oo haddana warqad sharci darrada laga qoray oo dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan ay tiri dalkoodii ha lagu maxkamadeeyo, ha lagu cesho, intu ha maamusho. Haddii qof kastoo Soomaaliya arrintaa ha arko.
Cabdibarrow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo malaynayay inay ishayaan keliyaata Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin waxaa muuqata inuusan arki karin gebi ahaanba cid ka soo jeeda Puntland, oo waxaa tusaale ku ah arrintan gabadhan xog haynta. Haddaba taas adigoo maanka ku haya, maxaad ku soo koobaysaa hadalkaaga?
Horta Xasan wax kastoo uu sameeyey Puntland iyo Soomaali kale waxba kama qaadayo. Puntland kaliya muusan dhibaatayn. Waad aragteen waxaa Xamar ka deganaya dadka hantidoodii iyo guryahoodii in cagaf la marshay, asagoo dulaalka oo ganacsatayaal dadkii ka gadanaya. Baabuurihii waad aragtay suu u faagay oo ummaddii u qaylinaysa oo waawaray u leedahay. Dabdamiskii waad aragtay dadkii masaakiinta deganaa meeshii meelkay la geyn lahaa dad ganacsata ah oo maaragtay dulaal u ahayd oo maaragtay asaga oo wato hoos ka wato oo halkaa ku fayliyey. Wixii ka dhacay waad ogeydeen xilligii hore oo madaxweynaha dhulkii jeyga uu yiri oo airboorka dad badan oo barakacyaal deganaa dowladda u baahan, maantana saray boqolaal sano oo ka dhistay oo looga dhisay oo asagu runtii uu dulaalka ahaa dhulkii waa guryihii bangaariyal waad aragteen oo yiri dowladda bangiga u baahan, maantana dad shacab oo ay dhisanayaan. Marka waxaan rabaa dhammaan inta dadkaas Xasan dulaalka ka yahay oo guryahaas wada qaadatay oo dad masaakiin laga barakacshay, waxaan leeyahay war dadka Soomaaliyeed oo maanta si fiican iga dhegaysta, war dadka barakacshay oo ganacsatada ah oo lacagta la dabardaysa oo dhulkii dadweynaha loogu shaqayn lahaa ee gadanaysa oo Xasan qayb ka yahay oo horboodayo, ha ogaadeen sida maanta dadkaa loo barakacshay oo loo baabaashay ama qabuurihii loo faagay oo dadkii qabuurahoodii u ooyayaan, dadkii kaleoo maatada ahaayo meelay aadaan aan haysana dhulkii saa looga kacshay iyagoon meel kale la siin oo meelay ku haydaan haysan oo maanta ciridda iyo kanaacada iyo roobka iyo baallada ay maanta dul hoganayaan. Ha ogaadeen dadka waxaa gadanaya oo lacagta ku bixinaya, berri haddii dowlad Soomaaliyeed timaado dowladdaasu inay dhulkeeda u baahan tahay oo dhulkeedii ay cagaf gelinayso oo idinkoo maanta kharash idinka galay aad berri sidaas u qaylin doontaan. Haddee ogaada waddanku dowlad buu yeelan doonaa, dowladduna dhulkeeda macnodarrada lagu baxshay oo maaragtay dad khaasuu gatay oo madaxweynihii dalka u sarreeya dullaalkaiyo ku haya intaa ha la ii keeno uu bixinayo. Haddee ogaada sidaad maanta dadka u barakicinaysaan oo qabuurihii uga faagaysaan oo meel kasta uga barakicinaysaan, berri ka maalin dowladu markay timaado waa laydinka barakicin, waa laydinka qaadin. Waxaan leeyahay war dhulka danta guud oo ummaddu leedahay nimanka dullaaleyda oo ganacsatada oo dhisanaysay war iska ilaaliya, war xoolihiina wadda khaldan ha ku bixinina. Intaasu waa iga degneen.
Ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato Soomaaliya meesha Xasan iyo kooxdiisu ku wadaan, haddaan maanta laga hortegin, haddaan maanta laga qaban, Soomaaliya inay meel xun ku dambayn doonto. Xasan berri waa tegayaa, laakiin xumaanta uu maanta fakliyey oo uu sameeyey, oo Soomaali uu ku kala dilayo, oo Soomaali uu qabiil qabiil ugu kala qaybinayo, oo Soomaali maaragtay cadowtinimo uga dhex abuurayo, waa adkaan doontaa si loo soo celiyo mustaqbalka dambe. Sidii ummaddan loo badbaadin lahaa oo ummaddan laisugu keeni lahaa farankeed ha laga shaqeeyo. Xasan iyo kooxdiisana dalka haddaan laga qaban, haddee maalin dambaa laga sheekayn doonaa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.